Waa mahadsan tahay Radio Muqdisho. Waxaan rajeynayaa Jubbaland xaaladda ka taagan inaa aada uga dharagsantihiin dhanka abaaraha. Deegaanada ugu badan ay abaarta saameysay, horta dhulkao dhan waa saameysay, laakiin deegaanada dowladda hadda ama nidaamka uu ka jiro waxaa aada u daran meesha la yidhaahdo Kismaayo area, gaar ahaan Luglow, oo dadkii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhowr meel oo kamid ah kasoo barakacay ay isugu tageen, xaalad bini-aadantinimo daran ay ka jirto. Waxaa kaloo aada abaarta u saameysay oo dadka ugu barakaceen deegaanka Baardheere, oo dad xitaa ilaa iyo gobolka Baay ka yimid. Saa og tahay, Baardheere waxay xuduud la leedahay gobolka Baay. Degmadaasoo aad dadku ugu tiro bateen oo barakacayaashu aada ugu badan yihiin, dhibaato badan oo macluul ku dhowna ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo abaartu aada u saameysay Luuq iyo Doolow, gaar ahaan degmada Doolow dad ilaa iyo Itoobiya Kililka Shanaad ka yimid baa jooga oo tiradoodu aada u badan tahay. Marka dhibaatadu ma yara, laakiin saddexdaas deegaan oo hadda aan kugu sheegay ayaa ugu daran. Waxaa kaloo jiro deegaanada Dhobley, Afmadow, Badhaadhe, ilaa iyo xadka Kenya, Hoosingow. Deegaanadaas oo dhan abaartu aad bay u saameysay, laakiin meelaha qaar gargaarka iyo hay-adaha gargaarka ma tegi karayaan. Marka culeysya noocaasna way ka jiraan. Marka walaal, abaartu haddee wax lagaaga sheekeynaya ma aha, roobabna weli ilaa hadda lama saadaalinayo.
Guud ahaan Soomaaliya ayay abaarta ka wada jirtaa, wasiir, si gaar ah deegaanada qaar ayay si daran u saameysay. Bal ma jiraan tirakoob sax ah, maadaama wasaaradda aad ku cusub tahay, oo la sameeyey khasaaraha dad iyo duunyaba ay abaartu galaafatay?
Walaalo, horta tirada sanadkan keliya ee abaartu ay saameysay oo ku barakacday waxay dhan tahay 600,000. Abaartu dadka ay saameysayna maalin walba waa soo kordhayaan. Saas darteed maalin walba waxay noqotaa tiradii in la update gareeyo, wixii soo kordhaba lagu daro. Marka sanadkan keliya 2022-da deegaanada Jubbaland dadku abaartu ay saameysay ay ku barakacay waa dad qiyaas ahaan gaaraya 600,000 oo qoys oo qof.
Gobolka Jubbada Dhexe oo dowlad goboleedka Jubbaland hoostaga argixisada gacanta ayay guud ahaan ku haysaa. Waxuu ka mid yahay deegaanada abaarta sida weyn ay u saameysay. Ma jiraan xogo oo intaas ka baxsan oo deegaanadaas laga helaya, maadaama dadkii abaar iyo ay iskugu darsoomeen kooxaha arxan daran oo mar walba baad ka qaada?
Wallahi waxoogaa naga soo gaarayo ma fiicna. Waxaa la sheegayaa in dadkii taa soo barakacayay oo meelahu ka jiraan ama hay'ado wax ku qaybinayaan ama gargaarka uu gaaray usoo socda in la celinayo. Qaarkood waddooyinkii ay ka xiran yihiinoo dhibaatooyin xagga miinooyin iyo dhulka lagu aasay ay ka jiraan. Marka dhibku aad buu u badan yahay dadkaas haysto. Waxaana u malaynayaa arrimaha gargaarka dadkaas way adag tahay in la gaarsiiyo sababahaas hadda aan kuu sheegay dartood.
Ma jiraan ka wasaarad ahaan, maadaama cusub tihiin, qorshe idinkaga degan arrintaasi oo bulshadaasi Soomaaliyeed ee miyiga fog ee Jubbaland ku nool gurmud lagu gaarsiinayo?
Walaal, qorshe wuu jiraa. Qorshahaasna insha Allahu ma doonin hadda inaan faahfaahin ka bixino, maadaama dadkaasu ay dad xaalad amni ku sugan ay yihiin.
Xaalado daran ayaa guud ahaan Soomaaliya ka jirto dhanka abaarta ah. Marka dowladdii dhexe ka maamul ahaan Jubbaland ma la gaarsiiye xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo? Mana jiraan wax gurmad ah oo aad hesheen?
Walaal, waa jiraa gurmad, walow dadku ay aada u tiro badan yihiin. Shaloo kale hadda waxaan qaybinaynay raashiin nooga yimid walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo Boqor Salmaan. Hay-addaasoo na soo gaarsiisay 10,000 oo qoys Raashinkood oo loogu talagalay guud ahaan Jubbaland. Marka waad dareemi karaysaa dadkaas baaxaddaas la eg, 10,000 oo qoys wax loo qaybiyey inays waxba u tarayn. Marka gargaar noocaas oo iska jiraan, hay-adaha caalamiga waa dadaalayaan, WFP oo kale aad bay u shaqeynaysaa, hay'ad walba waxbay wadaa, laakiin wixii wax dadkii gaaraya maaha. Dadkiina waa dad maalin walba imanayo oo soo barakacayo. Waxaa xusid mudan xitaa dadka magaalada gudaheeda ku nool, magaalooyinka waaweyn oo Jubbaland ku dhex nool laftirkooda dhibaatada taabatay.
Ugu dambeyn, wasiir.
Abaartu cidna ma aysa hambeyn. Sicir barar badan baa jiro, waa og tahay badii bad xiran inuu jiro oo badeecadii imanaysay ay yar tahay. Saas darteed dadka gudaha jooga iyo dadka barakacayaasha aba intuba aad bay u dhiban yihiin oo abaarta ula dhiban yihiin.
Adigoo fursaddan ka
Subxaana watacaala keliya taa ka dulqaadi karaya.
Adigoo wasiir fursaddan ka faa'iideysanaya, maxaad kusoo gabagabay lahayd haddii ahaan lahayd baaqa u direeda beesha caalamka, dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadan innaga waxaa la rabaa inaan ugu horeyno dadka wax ka qabta aan noqono oo bulsho ahaan aan isku tiirsanaano. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiso, qoys qoys la isu caawiyo, qof walba qofka deriskiisa oo dhibaataysan wixii uu la gaari karo inuu la gaaro. Beesha caalamku waa dadaalayaan, waxaan leenahay dadaalkaasu dadaal nagu filan ma aha. Soomaaliyana xaalad macluul ayay qarka u saaran tahay, saas darteed in dadaalkooda ay laba jibaaraan. Fariinteyda ugu dambeysa waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ummadan soo gaarto, ay isku dubarid samayso. Dabcan waa la socotaa hay-ad maareyn musiibooyin, guddiyo, waxyaabo badan baa jiro oo dowladda federaalka ah dhankeeda ah. Waxaan rabnaa dadkaasu inay si dardar leh u shaqeeyaan. Innaga state ahaana wixii aan ka caawin karno iyo wada shaqeyn dhow inaan la yeelano ayaan diyaar u nahay.